Sidoo kale 16-ka Oktoobar sanad walba waxaa loo dabaaldegaa Maalinta Caalamiga ah ee Cuntada Adduunka. Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ayaa 16-ka Oktoobar u asteysay Maalinta Cuntada Adduunka sanadkii 1979-kii. Hay'ado kale oo badan oo ay khuseysaha qabtirka cuntada sida Barnaamijka Cuntada Adduunka, Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ayaa iyagana xusa maalintan. Caalamka oo dhan ayaa si weyn looga dabaaldegaa maalintan, waxaana isku imaada dadyo fara badan. Sidoo kale jaamacadaha ayaa ka qayb qaata maalintan, ayagoo diyaargarow badan sameeya si ay u dhiirigeliyaan ardayda ka kala yimaada dalalka caalamka. Waxaana lasoo bandhigaa cuntooyin kala duwan. Dalkeena Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka laga xuso maalintan. Xusidda maalintan ayaa muhiimad gaara u leh dadkeena, maadaama intooda badan ay yihiin dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galo mas'uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, beeraley, ganacsato, hay'ado caalami ah iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadan ayaa ah kor u qaadida wacyiga caalamiga ah iyo quudinta kuwa la ildaran gaajada iyo baahida loo qabo in la hubiyo cunto caafimaad leh. Waxaa la qabtaa boqolaal munaasabado iyo howlo wacyigelin ah oo kulmiya dowladaha, ganacsatada, ururada bulshada, warbaahinta dadweynaha iyo dhalinyarada, ayada oo ay wadamada ugu faa'iidaystaan in wadan walba uu soo bandhigo cunto dhaqameedkiisa. Waxaa intaas sii dheer in sanad walba la bixiyo abaalmarino si loo guddoonsiiyo shaqsigii guulo la taaban kara kasoo hooyay horumarinta iyo sugnaanta cuntada adduunka. Hay'adda Cuntada Adduunka ayaa u qoondeysay in la siiyo qofka ku guuleysta abaalmarinta cuntada adduunka shahaado, farshaxan xasuuseed iyo abaalmarin lacageed oo dhan 250,000 doolarka Mareykanka. Markii ugu horeysay ee la bixiyey abaalmarinta cuntada adduunka oo ahayd 1987-kii, waxaa ku guuleystay Dr. Mankomba oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya. Sanadii 2021-kii waxaa ku guuleystay abaalmarintan Dr. Shakuntala oo kasoo jeeda dalka Hindiya. Sidoo kale sanadan hay'adda ayaa ku dhawaaqday magaca guuleystaha abaalmarinta cuntada adduunka ee 2022-ka inuu yahay Dr. Cynthia oo ah muwaadin Mareykan.
Sexy food. Pizza, mamma.
Sug, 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 waxbaan kaa ilaaway inaad tidhaahda maanta waa maalinta cuntada adduunka ee wax badan ha cunin.